12-kii bisha toddobaad ee sanadkan 2019-ka waxaa magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose qarax ismiidaamin ah lagu dilay, Ilaahay ha u naxariistee, Hodan Axmed Siciid Naalaye iyo saygeedii Jaamac Fariid. Haddaba inkastoo ay ahaayeen laba haliyey oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, misena Ilaahay ha u naxariistee Hodan Axmed Siciid Naalaye waxay ka tagtay waxyaabo fara badan oo lagu xasuusan doono oo in badanna baaqi ku ahaan doona qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Waxay ka tagtay dardaarankan soo socda: meeshan waa laga wada tegayaa. Diinta kolka aad fahamtana wax badan ayaad fahmaysaa, noloshaada oo dhan ayaa isbedelaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan dad fara badan ka qaado waraysiyo. Ujeeddadayduna ma aha inaan caan noqdo oo aan lacag sameeyo, balse waxaan mar walba naftayda weydiiyaa: maxaan ka tegayaa marka aan dhinto oo laygu xasuusan doonaa? Ereyadaasi iyo kuwo kale oo la mid ah ayay tidhi Hodan Axmed Siciid Naalaye, Ilaahay ha u naxariistee. Waxyaabaha ay ka tagtay ee lagu xasuusan doonana waxaa ka mid ahaa dugsiga agoonta, maktabadda akhriska ubadka iyo kumanaan muuqaal ah oo bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh. Ugu dambeyntii, Kanada iyo meeshii ay ku noolayd waxay uga timid inay ummaddeeda wax u qabato, hase ahaatee inta ay kartideeda iyo waxqabadkeedu dhibayay kuma ay simine, si dulmi iyo xaqdarro ah ayay dhiiggeeda u daadiyeen. Ilaahayna ha u naxariisto Hodan Axmed Siciid Naalaye iyo intii kale ee ku geeriyootay qaraxaasi iyo weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu gumaaday dad aan waxba galabsanin. Intii iyagu ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Ubaxiyo manbay noo ahayd malabka duucaane, gaari bay ahayd magac lahoo laguma jeertaaye, mar kalena haldoor bay ahayd miiska noo tagaaye, masaakiin u dooday ahayd muumin saalixaaye, muwaadinad u dooday ahayd magaca Soomaali. Midnimada dalkeennay jeclayd maalin iyo leyle, mashaariicda ay fulisay baan cidi malaynayne, masxafyada qur-aankay dhisteen meel kastaba buuxa, mulaciyo iskuuliya waxaa wada masaajida ay mowla ugu deeqday baan cidi masaalayne. Wa macaga geeridu haddana lagama maarmaana, waa dariiq la wada maraya oo maalinuun imane, marna mowdka kama xumi wakhtigan maanta ku ekaado, waxse aan marnaba iga degayn oo maanka geli waaye mageydada dalkaygiiyo hablahan miiga lagu laayey, sodohahan maryaha laga furtee maadhar ku bisleeyey, maxastiyo carruurtaa hubkiyo miinadu idlaysay, meeshii la dhigay baan ogaa Saado Cali Maalin, meydkeedii baa ii sawiran mahurtadaydiiye, mar labaadna Hodan bay cuneen maanka laga qaadiye. Rabbi naxariistiisana ha ka waraabiye Hodan Naaleeye.